Maanta halkan waxaan ugu soo banaan baxnay inaan 18-ka May muujino, aan ugu dabaaldegno. Magacaygana waa Xanaan Xasan Ciise Cismaan Yuusuf.
Waxay la mid tahay afar loo qaybiyey calaamad su'aal. Halkaa maxaa taallaa? Tiro maqan. Tiraha maqan baa la doonayaa inaynu keenno meesha. Waayahay.
Maalinta qarnimada Somaliland maanta u tagan.
Soo dhawaada. Magacaaga?
Cabdirasaaq Salmaan Axmed.
Waay, maanta calanka baad sidataa. Ka waran saaka dareenkaaga?
Dareenkayga wallaahi lama soo koobi karo, aad iyo aad buu kacsan yahay.
Waay, maanta calanka ku jira qaaranta?
Waxaan ku jeena qaarana.
Waay, muxuu ka dhigan tahay maalinta 18-ka May? Taariikhda maxaad ka xasuusataa lagu sheegay?
Taariikhda maalintii xornimada Somaliland qaadatay, wadankii guumaystay, waxyaabo badan aan sooshiyaalka ku dhigtay.
Waxaan halkan aan ka salaamayaa dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Si gaara waxaan ugu salaamayaa inta jecel midnimada iyo qarannimada Somaliland.
Galaaskan wuxuu ka mid yahay galaasyada dugsiga hoose dhexe ee Xaraf ama 6C weeyaan. Macalinkani wuxuu ku howlan yahay maadada loo yaqaano Ingiliishka, wuxuuna ku saabsan tahay revision unit 3. Macalin, xiisadda maanta aad dhigaysa in yar Bulsha TV.
Xiisadan aan dhigayaa waa English language ama waa luuqadda Ingiriisiga.
كاد المعلم أن يكون رسولا. كاد wuxuu ku dhowaaday المعلم Mucallimku wuxuu ku dhowaaday أن يكون inuu ahaado rasuulan mid la diray.
Macalinku.
Saddex midab lahayda koobnada samada guudkeeda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada warbixinada aanu ku eegayno maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Iskuullada hoose dhexe ee ku yaala Somaliland ayaa isku diyaarinaya sidii ay qayb libaax uga qaadan lahaayeen maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Dugsiga hoose dhexe ee xaafadda Xaraf waxa uu ka mid yahay dugsiyada maanta sida weyn ugu diyaargaroobay inay xusaan maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Maamulaha dugsigaasi oo halkan hortayda taagan, isla markaana boqolaal kun oo ardayna ay daba taagan yihiin, Cabdiraxmaan Aadan Qowdhan, ayaan halkan kusoo dhoweyn doonaa si uu inooga warramo siday ugu diyaargaroobeen dugsigan hoose dhexe ee xaafadda Xaraf. Cabdiraxmaan, maamula, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan ku soo dhowaaday Cumar Aw Cali Axmed Liibaan oo Bulsha TV bahda saxaafaddana marka hore waan salaamayaa oo salaanta islaamkaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow, maamul.
Bacda salaan, Cumarow, waxaanu halkan aan u diyaar ugu nahay munaasibadda xuska qaran ee 18-ka Mey ee aanu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala mid nahay, gaar ahaan bahda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ardaydeeda, waxgaradkeeda, macallimiinteeda, aqoonteeda, guddiyadeeda waxbarasho dhammaan iyo deegaanka magaciisa guud, anoo ku hadlaya afka dugsiga hoose dhexe Xaraf. Waxaan halkan iyadoo ay maalintani tahay maalin taariikhiya, aynu diyaargarowgeeda, qabanqaabadeeda xuska 18-ka Mey aynu maanta oo maalin sabti ah, bisha Meyna ay tahay 10, waxa inaga xigaana maalmo kooban ay tahay, waa uu diyaargarowgii dugsigani siduu uga qayb qaadan lahaa, qaybtiisana uga qaadan lahaa munaasibadda maalinta qarannimada. Maalintan qarannimadu haddaan ku soo dhowaado, maalintan qarannimadu waa maalin qiimo inugu leh qarankeenna, qiimo weynna la garanayo. Maantana aan maalin laysu sheegayo mid iyo laba laga soo qaadi karo aanay ahayn. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan xukuumaddiisa, dhammaan golihiisa wasiirada, golayaasha qaranka. Dhammaan halkan waxaan uga dirayaa fariintan uga dirayaa aan ka salaamaya Hambalyo, sanad wacan.
Hambalyo. Sanad guuradan aydhimeyda.
Guuradan 18-ka Mey ee aan kaga qayb qaadanayo maanta oo fursad u helay. Waxaan halkan si gaaraan uga salaamayaa Maayir Moogi oo aan hoos tago ismaamul hoosaadka dugsiyada baraymariyada hoose dhexe. Maayirkaygu sharaf buu aniga iga mudan yahay. Waxaan jeclaan lahaa in yar inaynu kaga faa'iidaysto diyaargarowgan xuska munaasabadda 18-ka Mey.
Maayir, waxaan jeclaan lahaa inaad igala qayb qaadato dugsigan iyo baahiyihiisa, inaad intii awooddaada aad igala qayb qaadato. Horena waynu isku aragno, laab xaadhan iyo gacmo furan baynu ku kulannay. Maantana sidii oo kalean halkan salaan qiimeeye qaayalana kaaga soo diraya.
Aad marinaysaa.
Aniga iyo bahdayda waxbarashada iyo ardaydayda iyo macallimiintayduba.
Maasha Allah.
Waxaana jeclaan lahaa inaan baahiyaha jira ee aad wax iiga qabanayseen dugsiyada dalka Gobolka aan kala mid ahay waan kaga faa'iidaysanayaa.
Waad ka faa'iidaysan lahayd.
Intaasina waa fariin u gaara maayirka oon u dirayo. Ardaydaydana waxaan leeyahay kuwii jira noqda, qarannimada Somalilandna adkeeya. Macallimiintayduna mid waan ku soo dhoweyn doonaa iyo laba intii aanu jaanis u helno. Ardaydayduna waxay halkan dhammaan ay fariin uga dirayaan oy hawada u marinayaan salaanaan kashiya laaba oo 18-ka Mey munaasibadeeda.
Waay, maanta calanka ku jira qaaranta.
Haa, ku jeena qaaran.
Waay, muxuu ka dhigantahay maalinta 18-ka Mey? Taariikhda maxaad ka xasuusataa lagu sheegay?
Taariikhda maalintii xornimada Somaliland qaadatay, wadankii guumaystay, waxyaabo badan aan sooshiyaalka ku dhigtay, waxyaabo badan aan ka dhigtay way jiraan.
Maalintii qarannimada Somaliland ee lasoo noqoshada madax banaanida.
Haa.
Maasha Allah, waa lagu sheegay.
Haa, waan ku dhigtay xitaa casharada.
Maasha Allah, sacab baad leedahay intaas leedahay. Waay, soo dhow. Maasha Allah.
Maanta waxaan ka leeyahay anaga kusoo banaan baxnay maalintii 18-ka May oo banaanbaxa usoo banaan baxnay, waanaan salaaminaa dadka dabaaldegay maanta.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qurba joogta iyo qolqol joogta daneeyayaasha waxbarashada ah, gaar ahaan kuwii wax ku bartay ee ku aflaxay ee ku hana qaaday dugsigan. Maaha xukuumadun baahidayada inaanu mar kasta u sheegnay, kuwii halkan ku aflaxay ee aniga iiga badsaday ee iiga badsaday quruxda iyo sharafta badan halkan ku gaadhay ee ku mutaystay. War dugsigiinii uu idin sugayaa, ceello uma qodna, ceelaliyana uma maqnaan idin leeyahay. Dugsigiinii uu idin sugayaaye ka soo qaybta. Dugsiga hoose dhexe Xaraf weeye. Maamulihii dugsiga hoose dhexe Xaraf, Cabdiraxmaan Aadan Qowdhan, ayay fariintanina ka baxaysaa. War dugsiga baahiyihiisu way badan yihiin, waa ka soo qayb qaata. Barbarkay ka baxdaa waa bakayle qaleen. Annagu halkaasaanu soo gaadhsiinay aniga iyo macallimiintayduba. Intiinniibaa hadhay, intiinnii kaga qayb qaata. Wasalaam.
Mid kale oo ka mid a galaasadan ee dugsiga hoose dhexe waa galaaska number 5 ama fasalka shanaad oo ku yaala deegaankan aan joognay Xaraf. Macallinkii xiisadda dhigaya sayniska ayaa hortayda taagan. Macallin, marka hore soo dhow.
Waan kuu dhowahay Cumar, aad baan idin salaamaya adiga iyo baxda saxaafadaba.
Maasha Allah. Maanta xiisadda dhigaysaa maxay ku saabsan tahay, macallin?
Waxay ku saabsan tahay beer kalluuneed waxa la idhaahdo ama kalluunka ayay ku saabsan tahay xiisadani. Markaa kalluunka waxaynu odhan karnaa
Adaa noo sharaxay.
Ha, kalluunka waxa uu ka mid yahay waxyaalaha khayraadka ah ee Ilaahay ku manaystay dalkeenna. Inagoo le kole xeeb aada u dheer, dherarkeeduna uu gaadhayo sideed, uu gaadho 850 kilomitir ayuu gaadhaya dherarka beer xeebteenno. Kalluunku waxa uu ku badan yahay xeebteenna ama badda cas. Kalluunka waxaynu odhan karnaa waxaa laga helaa harooyinka, webiyada, ballayada waaweyn aanay biyuhu ka gurin. Meelahaasoo kale ayaynu odhan karnaa waa meelaha uu kalluunku aadka ugu nool yahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.